Ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, oo socdaalkiisii ugu horreeyey ku tegey gobolka Togdheer tan iyo intii xilka loo igmaday, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay arrinta buuqa badani ka dhashay ee ku aadan qaabka loo qaybiyey saamiga gobolada bariga Somaliland ay ka heleen sanduuqa horumarinta ee SDF oo wadamada Yurub ay ku shubaan mucaawinooyinka ay Somaliland ugu deeqaan. Ambasador Nicholas Berlanga oo Universal TV ugu warramay Burco waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay in kaalmada horumarinta ay si cadaalada ugu qaybiso gobollada kala duwan ee Somaliland.
European Union, we do our best to balance our interventions all over Somaliland.
Annagu haddaanu nahay Midowga Yurub, waxaana saaran inaannu sida ugu fiican u hubinno in laysu dheeli tiray mucaawinooyinka aanu bixinno guud ahaan Somaliland, taasoo aanu isku dayayno in ay ka qayb galaan degmooyinka waaweyn iyo goobaha miyiga ee ugu mudan. Waa run in mararka qaar ay nagu adkaato in aanu gaadhno goobaha qaar sababa ammaan awgeed, laakiin inta badan waxaanu dowladda ku cadaadinaa in mashaariicda horumarinta ay u qaybiso meelaha ka baxsan Hargeysa, sida Berbera, Burco iyo gobollada kala duwan.
We have a willingness, a clear willingness really to equally distribute and equally be present in all the regions.
Kulan gaar ah oo ay wada qaateen xildhibaano ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco iyo wafdiga uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadii lagaga hadlay dibudhiska dugsiga farsamada ee Burco, waxaana safiirka aan weydiiyey in uu jiro wax ballanqaad ah oo arrintaasi ku aadan.
I didn't promise anything. I know perfectly that the
Waxba maanu ballan qaadin, laakiin waxaan si fiican u ogahay in dugsiga farsamada ee Burco uu yahay midka ugu muhiimsan. Haddaanu hadda ahayn, waxa uu ahaa midka ugu muhiimsan Somaliland. Siyaasadda aanu Somaliland kula shaqayno waxaa ka mid ah in wax laga qabto dugsiyada farsamada. Waxaanu ku darsan doonnaa inaannu ka shaqayno dugsiga farsamada ee Burco.
In Burao Technical School we will do.
Barasaab ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Xoday, oo safiirka ku weheliyey socdaalkiisa kormeerka ah, ayaa nooga warbixiyey goobaha ay booqdeen iyo qodobada ay ka wada hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Nuurudiin. Haa, waxaa noo yimi ambasadorka Midowga Yurub u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan tagnay meelo mashaariic badan laga hirgeliyey oo beer ay ahayd u ahayd, maxay ahayd, kulankii halkii ugu horreysaan geynay oo kanaaladan biyahan iska soconaya ee faraha badan ee dooxa marayo oo beeraha loo kala jebiyey oo mashruuc hore ahaa oo dhammaystirmay. Waxaan kala hadalnay waxyaabo fara badan oo gobolkan muhiim u ah iyo mashaariico fara badan. Dabcan aad buu usoo dhaweeyey. Iskuulkii nasuudka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa in Burco maanta haddii xoole lagu ogaa ay tahay gobol iyaguna beerihiina si aada ay ugu soo badanayaan oo u baahan ilaa 11 tuulo ilaa 14 tuulo oo Kaba Dheere ka mid yahay, oo Ood Ceeg ka mid, Ceegbicile ka mid yahay, oo Beere ka mid tahay.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo aan weydiiyey sida ay u arkaan cabashada bulshada ka soo yeedhaysa ee ku saabsan saami qaybsiga mashaariicda sanduuqa horumarinta ee Somaliland, gaar ahaan saamiga la siiyey gobolka Togdheer, ayaa waxa uu sheegay.
Waan la qabnaa, waanu la qabnaa. Cabashadeedu maanta keliya maaha. 2018-kiina markii la qaybiyey, saa la socoteen, 73%, 73% waxaa la siiyey saddexda gobol ee galbeedka Somaliland, 23na, 27na waxaa la siiyey gobollada bariga oo anagu Burco ka mid tahay. Waktigaana waanu cabanayn. Maanta waanu islahayn mashaariic badan ka socota gobolka oo dhinac walbana aanu islahayn wax badan baa helaysaana, 5% baana la siiyey. Ilaa hadda ma garanayno waxay gobolku maaragtay. Waad arkaysay in maaragtay aanu safiirka laftiisu maaragtay dee uu ka hadlayay. Markaa dee arrintaas waanu la qabnaa bulshadeeda, waana runtii waxaanan ka sugaynaa jawaab madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka sugaynaa inuu arrintaa eego oo jawaab naga siiyo oo uu guddida isagoo kala xisaabtamo.
Xildhibaan, sida iminka ambasadorku sheegayay, isagoo aan su-aalka weydiiyey, waa shaqadiina arrimahaasoo kale in goor hore laga sii shaqeeyo ayay ahayd. Marka ma la oran karaa dee idinka shaqadiinniiba ayadan ayaad gabteen de?
Wallahi anagu mashaariic badan oo gobol ka socda waanu gudbinay. Marka dee lama odhan karo annagu waan wixii haddaanu runtii annagu aanu qalad kalena maanaan ka hadlin, laakiin waxaan ognahay inaanaan anagu aanaan shaqadeydii waanu ka soo baxnay, laakiin dee ciddii qaybisay iyo ciddii qorshahan qorshaysay baa Ayaa sidaa ku talagasho ka bareedhay inay sidaa u dhacdo.
Haddii madaxweynaha soo jeedintiina uu waxba ka qabsoomi waayaan, maxaa kale ay idiin meel yaal?
Dee waxaa noo meel yaala inaan isku tashanno, inaanu gobol ahaan isku tashanno baa noo meel taallo. Dee dhaqaalaha aanu ku tashanno, cashuurtaan qaadna iyo dhaqaalahayaga iyo shacabka gobolka Togdheer aan ku tashanno.
Nuuridiin Celijoog, Universal TV, Burco.